Yani adduunyadu maanta waxaa badda saaran, waxaa cirka saaran, waxaa dhulka saaran, yani ganacsi walba waxaa curf noqday runtii ama dee intii dagaalkii labada adduun ka dambeysay caymisku wuxuu noqday wax ku lifaaqan ganacsiga. Tusaale, imika Ethiopia waxay doonaysaa inay dekadda Berbera isticmaasho, khaasatan intan iminka ay samaysteen tareenkan Jabuuti. Gawaari aada u fara badan oo tareelayaal ah ayaa ku shaqo waayey. Qorshahooda, istaraatiijiyadoodan waxay ku darsadeen inay 30% usoo wareejiyaan ganacsigooda Ethiopia, Berbera.
Dekada Berbera.
Kumanaal kun oo tareelle ayaa xaggeena iman doona. Mar walbo ay lala hadlo ama ay noo yimaadaan ama dowladdu u tagto, maalin dhowta waxaa u tegay gudoomiyaha caymiska iyo wasiirka gaadiidka. Mar walba waxaa miiska u saaran caymiskiinii diyaar ma yihi, waayo waxay ka fekerayaan tareelaha ama gaarigaa ka yimi Etoobiya markuu wadadaa soo qabsado, hadday isku dhacaan gaari reer Somaliland oo ka reer Somaliland khaladka leeyahay, ma caaqilkay u doonanayaan magta? Maba yaqaanaan caaqilka. The system baa adduunku wada shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu kaga hadlayno shirkii madasha dhaqaalaha Somaliland ee sanadkan 2022-ka oo dhowaan lagu soo gebagabay magaalada Hargeysa. Waxaa laga soo saaray 20 qodob oo lagaga hadlay xaaladda dhaqaale ee wadanka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la horumariyo si dhaqaalaha wadanku uu kobco. Haddaba Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ahaa aqoon-yahanka ka qayb galay shirkan ayaa barnaamijkan falanqeynta ah marti igu ah. Cabdirashiid, shirkan madasha dhaqaalaha Somaliland heer qaran oo muddo 3 sha ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahan fara badan ayaa ka socday oo ilaa 300 oo qof gaadhi oo kala socday hay'adaha caalamiga, xukuumadda iyo aqoon-yahanada iyo khubro dhinaca dhaqaalaha ah. Bal haddii aad dadweynaha u sharaxdid, maxaad is odhan kartaa shirkan ujeedada ugu weyn ee loo qabtay way ahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah. Salebaan, aad baad umahadsantay adigii MMTV ba. Runtii shirkii shalay dhammaaday wuxuu socday 3 maalmood, 12-kii bishii sagaalaad ilaa 14-kii bishii sagaalaad. Wuxuu ahaa shir sidii golaha laga sheegay ama madasha noociisu aan hore uga dhicin Somaliland. Waynu iska soconnay, dowlad baynu dhisannay, waxbaynu wadnay, laakiin xaqiiqatan laysma weydiin dhaqaalaheena sidii shirka intaa leeg oo kale mar qura lama qaban. Sida runtii dee wasiirkii shirka hogaaminayay uu warbixintiisii hore ku darsaday, shir wuxuu ahaa noociisu uu ku cusub yahay Somaliland, 200 oo qof, dad badan oo aqoon-yahana oo la isu keenay oo la weydiinayo, la falanqeynayo sideynu dhaqaalehen xooga qaban karnaa. Marka shirkaas runtii wuxuu ahaa shir nooc aan isleeyahay aada horey loogu baahnaa. Waxyaalaha runtii xusida mudan ee qiimaha u yeelayay shirka waxaa ka mid ah, maadaama dadkeenu bulshada iyo dowladda iyo xasaasiyaad iska jiraan, shirka waxaa laga saaray dadka xilalka dowladda ka haya, dad ama aqoon-yahan ah ama waayo aragnimo u leh ama aqoon akademiga u leh waxay ka hadlayaan ayaa lasoo xulay. Wuxuu ka koobnaa toddoba fadhi ama toddoba panel oo mid walba uu mowduuc gaar ah u gorfeynayo. Saddexdaa maalmood waxaan isleeyahay wixii ka soo baxay inta laga tegey de kale lama wada dabooli karo, laakiin intii ugu muhiimsanayd sidee halku dhigana wuxuu ahaa xaaladda dhaqaale iyo sidii loo heli lahaa xal waara.
Okay, aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo aqoon-yahano badan baa ka qayb gala ood ka mid ahayd oo magaranaysa dhinaca dhaqaalaha iyo magaranaysa ganacsiga barta oo meesha kasoo bandhigay doodo kala duwan. Maxaad is leedahay ama aad la tagteen meesha aad kusoo bandhigteen si dadka bulshada ama dowladda ama shirkada looga faaidaysto si dhinaca dhaqaalaha wax looga qabto?
Runtii horta waxaa lala hadlayay dowladda dhan, marna waxaa lala hadlayay bulshada, nooc wacyigelina ayaa meelaha qaar soo gelaysay. Marka aan soo koobo toddobada panel, waxaa soo noqnoqonayay qodobo aan isleeyahay panel walba waxbaa kaga jiray. Qodobadaasi waxay ka koobnaa ilaa toddoba qodob meelaha. Waxaa ugu badnaa xeer waddan cusub oo runtii aan isleeyahay dee adduunyada marka loo bandhigo beri 30 sano un keliya dowladnimo asaastay baynu ahayn. Marka xeerarkeenu aad bay qabyo yihiin. Shirka waxaa lagu soo bandhigay In waddanku u baahan yahay xeerar aada u fara badan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhibaatooyinka dhaqaaleena haysta. Marka xeerkaas wuxuu hortaagan yahay wax fara badan oo dhaqaale ama gudaha ah ama dibadda ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa biyaha, enerjiga, aqoon yari oo dadkeenu aanay xirfad aqooneed lahayn, oo haddii dee dad maalgashadaan inoo yimaadaan aanay jirin xirfaddii dadkii u shaqayn lahaa. Infrastructure-ka, bangiyada, caymiska, yani ereyadaasaa soo noqnoqonayay oo panel walba aad moodeysay inay ku jireen. Marka wixii lasoo bandhigay dee wax fara badan bay ahaayeen, laakiin anigu markaan soo koobay waxaan is idhi yani intaasaa ugu badnayd. Talooyinka kale ee lasoo jeediyey sidii loo qaban lahaana aad bay u fara badnaayeen.
Okay, waan kusoo noqon doonaa arrinta bangiyada iyo caymiska oo kale, laakiin arrinta xeerka oo kale, caqabadaha hortaagan in xeerar ama siyaasado dhinaca ganacsiga magaranaysa ay taageeraya ama muxuu saamaxaya in dhinaca dhaqaaluhu horumar iyo magaranaysa isfulaansho laga sameeyo, waa maxay waxyaabaha lagu soo bandhigay xagga caqabadaha dhinaca xeerarka iyo siyaasadaha ka taagan dhinaca dhaqaalaha?
Runtii arrin walba oo lasoo qaado waxaa la xusaya inay xeer u baahan tahay. Tusaale, iminka waxaa aad aad aada u hadalhaynaa dekedda Berbera. Waxaa la filayaa dhowaan inay dee dalkan jaarkana isticmaalaan. Xeerar badan baa loo baahan yahay oo la xusay oo dalka aynu la shaqaynayno, marka transportka iyo transitka, mar walba haddana inshuranka iyo bangiyadii way soo gelayeen. Innaga dhexdeenna wax badan baa laga cawday. Waxaa laga cawday runtii inuu suuqa ka jiro monopoly, inay ka jirto waxyaalo fara badan oo u baahan la kala xadeeyo ganacsiyada waaweyn, ganacsiyada yaryarka, kuwa dhexe. Marka xeerarka laga hadlayay waxay u baahan yihiin runtii inta la taxo. Siduu wasiirku sheegay, talooyinkii waa la qoraya, buug baana laga soo saari doonaa. Inta xeerarkaa la taxo, baarlamaanka wuu inoo jooga. Marka inta golihii baarlamaanka xeerarkan dejin lahaa loo diyaariyo, ama iyagu ha curiyeen ama xukuumaddu ha soo diyaarisee, in xeerarkan dee lamaan mari imika caqabad ma hortaagna in xeer samaysanaa, maadaama baarlamaanka inoo joogo, inaynu xeer samaysanaa dhibaat wax caqabad naguma hayso. Laakiin wax loo baahan xeerkii in la soo curiyo oo cidi keento ama muwaadiniintu keenaan, sida dee xeerkan ugu qoran. Laakiin imika mashruucan xukuumaddaa waday, xukuumaddu inay diyaariso, khaasatan wasiirka maaliyadda arrintii hormuudka ahaa ama guddida u saari doono. Inta la taxo la yidhaho waddanku wuxuu u baahan yahay 50 xeer, 50-kaa xeer magacyadooda, canaawintoodu sidii loo diyaariyay, dad khubara oo ku filan loo diro.
Okay, marka laga hadlayo arrinta bangiyada iyo caymiska oo kale, waxaa lagu tilmaama waxyaabaha muhiimka ah. Ilaa iminkana dee Somaliland xeer caymis oo golaha wakiiladu ansixiyeen oo rasmi ma jiro. Muhiimadda ay bangiyada oo weliba xeer bangiya isaguna waa qabyo xeerarka bangiyada magaranaysa oo golaha wakiilada ay hor yaalaan, oo kan caymiskuna golaha wakiilada hor yaallaa, ajendadoodana ku jira. Marka muhiimadda ay leeyihiin in la helo bangiyo caalami ah iyo xeer caymis, muxuu kor ugu qaadi karaya ama uu ka tari karaya dhaqaalaha waddanka?
Runtii caymiska iyo bangiyada, inagu waynoo jiraan xeerar bangi oo runtii dee waa kuwan ku aasaasan, laakiin wax badan baa ka dhiman bangiyadu. Hal xeer, iminka bangiga islaamiga wuu inoo samaysan yahay, bangiga maalgashiga ma jiro, bangiga beeraha, bangi waxyaalaha aynu u baahannahay bangiyay u baahan yihiin, investment bank xeer buu u baahan yahay. Marka runtii xeerarka bangiyada in la abuuro aad baa looga hadlay ama la curiyo oo dee xeerar laga helo bangiyadii lagu asaaso. Caymiska oo kale wuxuu ka mid noqday curfiga tijaariga ee caalamka. Yani adduunyadu maanta waxaa badda saaran, waxaa cirka saaran, waxaa dhulka saaran, yani ganacsi walba waxaa curf noqday runtii ama dee intii dagaalkii labada adduun ka dambeysay caymisku wuxuu noqday wax ku lifaaqan ganacsiga. Tusaale, imika Ethiopia waxay doonaysaa inay dekedda Berbera isticmaasho, khaasatan intan iminka ay samaysteen tareenkan Jabuuti. Gawaari aada u fara badan oo tareelayaal ah ayaa ku shaqo waayey. Qorshahooda, istaraatiijiyadoodana waxay ku darsadeen inay 30% usoo wareejiyaan ganacsigooda Ethiopia, Berbera.
Dekeda Berbera.
Kumanaal kun oo tareelle ayaa xaggeena iman doona. Mar walbo ay lala hadlo ama ay noo yimaadaan ama dowladdu u tagto, maalin dhowta waxaa u tegay guddoomiyaha caymiska iyo wasiirka gaadiidka. Mar walba waxaa miiska u saaran caymiskiinii diyaar ma yihi, waayo waxay ka fekerayaan tareelaha ama gaarigaa ka yimi Etoobiya markuu wadadaa soo qabsado, hadday isku dhacaan gaari reer Somaliland oo ka reer Somaliland khaladka leeyahay, ma caaqilkay u doonanayaan magta?
Maba yaqaanaan caaqilka. The system baa adduunku wada shaqeeya. Innaguna alxamdulillah waxaynu qaadanay caymiska islaamiga ah, shirkadaheenoo dhan iyo hay-addeena iyo dastuurkeena caymiska islaamiga ah. Marka runtii inkastaan isleeyahay wakhtigiisi wuu joogaa oo wakhti badan kama hadhin, haddana daruuri bay Somaliland u yahay in caymiskaasi uu dhaqso u hirgalo. Taasi waa tii dibadda. Tii gudahana dee innagaa u baahanba, bulshadeenna lafteenna ayaa u baahan. Laakiin tii aynu caalam kula shaqaysan lahayn, hadday tahay waddanka waxaa jooga hay-ada aad u fara badan, dhowr iyo 50 hay-adood ajanabiya jooga, Ethiopia, DP World, dadka badan ee doonaya in ay yimaadaan. Wasiirka macdanta maruu khudbad jeedinaya wuxuu yidhi cid walboo noo timaadaa waxayna weydiisaa caymis, ama wasiirada badankood markay hadlayeen waxay cid walboo noo timaado dalka doonaysa waxayna weydiisaa bangiyo iyo caymis. Bangiyada laftooda run ahaantii maadaama aynu qaadanay inagu bangiyada islaamiga, dee waxaa jira bangiya islaamiga waaweyn adduunka oo ogol inay insha Allahu tacaala isleeyahay haddii laga shaqeeyo ay suurtagal tahay inayna yimaadaan. Oo inaga corresponding, maadaama runtii Somaliland aanu ahayn wadan dee adduunka UN-ta maanta kursi ku laho muctaraf oo World Bank uu siiyey swift code uu siiyey aan lahayn, waxay adduunku u baahan yahay bangi adduunyada ku xidhan. Marka taa haddii xitaa waxaa la yidhahda dee dayaxa weedo waxaa lagu xidigaha lagu guuraaya, bangiyada islaamiga ahee inoo diyaarka ah, matalan kuwa Imaaraadka oo kale, inaynu runtii fursad siino inay nala shaqaystaan waa wax inoo furi kara in adduunyadu inagu soo xidhanto. Caymiskuna hadda waxaan isleeyahay xeerkiisii wuu joogaa. Xeerkaasina xaqiiqatan waxaan rajeynaynaa inuu insha Allah tacala kusoo baxo qaab dee shirkadaha adduunka iyo caalamkana kula shaqaysan karno, innagana in kula shaqaysan karno. Oo runtii caymiska volunteerka ee hadda ay dadkeena ku jiraan ma dabooli karo baahideenna. Caymiska third party la yidhaha adduunka, adduunyada dhan waa qasab. Innaguna waxay naga sidaa uu yahay baynu ku qaadanay inuu noqdo takaaful. Marka waxaan rajeynaa insha Allah taala dhowaan inuu soo baxo.
Okay, aad baa mahadsantahay Cabdirashiid Baaxeer. Waxaa kaloo jirta iyaduna qodob kaloo muhiim ah. Inta badan waxyaabaha dee dhaqaalaha horumarkiisa waddan waxaa inta badan lagu tilmaamaa in investment ama maalgashi uu qayb weyn ka yahay, siyaasadda iyo dhaqaaluhuna uu isku xidhan yahay. Marka shirkan oo kale maxaa lagaga hadlay, maadaama inta badan Somaliland khilaafyo siyaasi kusoo noqnoqonayaan, arrintaas la tilmaamo inay caqabad ku tahay maalgashiga wadamada shisheeye kusoo hirinayaan Somaliland?
Runtii sidaan ku bilaabay hadalka, dhisaynka shirku aad buu u qurux badnaa. Waxaan moodaysa in lagu talagalay dadkan aqoon-yahanka ee la isu keenay inay si xora u hadlaan. Marka qodobkaa laga hadlayay dadka waddanka maal gashanaya, horta waxaa la sheegay, Salamaanow, oo runtii farxad ahayd waddankeeni inuu qani yahay, oo dee dadkii xogaalka iyo wasaaradihii, markii wasiir wasaaradda macdanta oo kale, beeraha, in wax walba ay waddankeena nimco badani taalo oo uu buuxo, Ilaahay subxana wa tacala hodan naga dhigay. Hodankaasaynu ugu noolaan lahayn, inagu hodan u noqon lahayn, caqabadaha mee hor taagan in xal loo helo ayuu horta shirku ahaa. Yani nimcada Ilaahay dhulka hoostiisa dhigay, ta dhulka dushiisa saaran ee xoolaha iyo beeraha ka mid ah, ta badda ku jirta, sina ula soo bixi lahayn horta ujeedada ahayd. Investorsku markay waddanka yimaadaan, waxay runtii mas-uuliyiintii hadlay sheegeen, waxay ku qancaan nabadda iyo xasiloonida. Waxay dhahaan buurihiinaan macdan baa ka buuxda, taa way ku qancaan. Waxay markiiba su-aal ka keenaan laba shay bay dhahaan: insurance iyo bank, bangiyo caalami. Marka ninka doonaya Somaliland inuu maal gashado ee Dubai jooga ama London jooga ee doonaya inuu soo diro 500 milyan, meeluu soo mariya male, ciduu soo qaadaysa ma jirto. Xawaaladee shaqada ma qaban karto, isaguna xawaalad lama tacaamulaan adduunyada. Xawaaladda maalka weyn xawaalada lama dhigo investmentka. Marka investmentka qodobkaas mid buu ahaa. Tan kale aad sheegaysa runtii iyada lafteeda ee arrimaha siyaasadda ku saabsan si xoraa looga hadlay. Waxaa laga hadlay adduunyadu waxay eegtaa oo dee qof walba adigoo kale wey, xasiloonida siyaasaddu waa qeyb weyn. Maalka iyo dhaqaalaha iyo shaqada waxaa ka horeeya xasilooni siyaasadeed inay jirto. Marka runtii waxaa banalka anigu kumaan jirin, laakiin banalada qaar markaan dhageysanaynay qodobada la xusay waxaa ka mid ahaa runtii Somaliland in loo baahan yahay in xasiloonida siyaasadda la adkeeyo, nabadgelyada in la adkeeyo, xoriyatul qowlka, waxyaalaha la isku qiimeeyo, xadhigga iyo dadka la xidhay aan runtii case wanaagsan oo aan dembi lagu caddeeyey aanu jirin iyo dadka badan la iska xidhayo. Waxaasoo dhan waxay soo gelayeen arrimaha lagu mulaaxadeynayo ee qofku markuu dee doonayo waddanka inuu tago la eego. Ugu dambeyn waxaynu isugu imanaysaa un xasilooni siyaasadeed in la helo, oo runtii innaga Khilaafkan faraha badan ee soo noqnoqonaya isaga laftiisa waxaa laga yaabaa xeerarku soo gelaya, naqsi ku jira xeerarkeenna ayaa laga yaaba inuu khilaafka qayb ka yahay. Midna waa attitude iyo dhaqan u baahan runtii isaga laftiisa inaynu habdhaqan siyaasadeed wanaagsan aynu abuurno. Adduunyada marka aad u fiirsato, habdhaqanka siyaasadda waxaa abuura dadka markaa gacanta mas-uuliyadda ku haya. Waxaana loo baahan yahay inay mujtamaca warwarka ka biyaan oo waxyaalaha imanaya ee dhibaatooyinka kolley mar walba caqabad imanaysa adduunyada, in hab dhaqan wanaagsan oo siyaasadeed aynu lahaano muddi muddi ku mudda. Intaad iska wadayso adduunka kale, inaga xitaa dhibaata nagu haysa, inaga culays nagu haysa.
Okay, aad umaste haddaan ka hadlo qodob ka mid ah oo qodobka sideedaad ee warmurtiyeedkii 20-ka qodob ahaa ee ka soo baxay shirka madasha dhaqaalaha qaranka ee heer qaran Somaliland. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay iyadoo oo la garwar in la garwaaqsaday muhiimadda ay leeyihiin ganacsada yaryar dhaqaalaha dalka uu leeyahay. Inta badanna waxaa jira in wadanka aanu lahayn kala xadeyn dhinaca muxuu ahay ganacsiga ah, oo shirkadihii waaweynaa ama ganacsadii waaweynaa qaarkood ay ka saareenba suuqii ama ay iyaga laftoodu ganacsiyo yar abuurayaan oo magaranaysa dadkii ganacsiga yar haystay ay barabixinayaan. Taasoo kale shirka ma lagu xusay? Saameyn se intee leg ay ku yeelan kartaa in qayb ka mid ah dadkii ganacsiga qaybta ka ahaa ay magaranaysaa culays ay saaraan ganacsiyada waaweyn?
Runtii waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay waa xeerarka uu u baahan Somaliland u baahan tahay. Adduunyada dee ganacsigu wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay. Ninka beerta abuura markuu soo gooyo warshaduu keenaa, warshadu factoryguna wholesaler baa ka qaata, wholesalerkana retailers baa kasii qaata. Innaga mushkiladda ina haysata waxa weeye wholesalerkii iyo retailerkii, ninkii waxa soo dejiyey baa dukaamada tuulooyinkana geynaya. Marka arrimaha iyo arrimo kaloo runtii very sensitive ah baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay hal abuurku inuu yahay mulki. Haddaad imika tala keento, Salebano, oo aad u geyso nin ganacsado ah, inuu ha intuu ku dhegeysto iska qaato oo isagu dhaqan geliyo. Waa laga hadlay qodobadaas. Waxaa qodobada u baahan xeerka oo dhalinyaro badan waxay ka cawdaan proposalaanu diyaarinaa, yani ganacsadaan u geynaa ama bangi baan u geynaa, proposalkayga inta la qaato ayaa aan arkayna berti isagoo lagu shaqaynaya. Ninkii dhalinyarada waxaan soo diyaarinaa halkan uu ku camal laayay. Marka waa arrimihii laga hadlay ee layidhi xeer bay u baahan tahay kala xadaynta ganacsiga. Marka runtii waxaad moodeysay mixwarka lagu wareegaya inuu qeyb weyn ka ahaa intaa imkaan sheegay: xeerka, aqoonta, biyaha, enerjiga, maxaan ku rahay, arrimaha noocaas, caymiska, bangiyada, qodobo noocaas oo kale aad moodeysay in mixwarka wax walbo ay ku soo noqonayaan inuu ahaa.
Okay, ugu dambeyntii marka laga hadlayo Cabdirashiid Baaxeer, qodobadan badan ee lasoo saaray, dee qodobo badan baa ka hadlay, laakiin dhammaantood waxaad moodaa in ay leeyihiin waxaan waa in la sameeya, waxaan waa in la sameeya.
Talooyin.
Yaa ha talooyin ba badan yihiin. Dowladduna qayb weyn bay ka hayd abaabulka shirka iyo qabanqaabadiisa. Marka ciddan talooyinka loo jeedinaya waa ayo?
Waxaan runtii isleeyahay horta marka hore dowladda loo jeedinayay oo dee dadku shacabku waxay la hadlayeen dowladda. Markaan dowladda leeyahay, waxaad moodeysay in golaha baarlamaankana lala hadlayay, fulinta iyo xukuumaddana lala hadlayay, oo marka xeer la leeyahay dee wuxuu khuseeyaa baarlamaanka. Marka warwarka ugu badan waxa weeyaan waxani ma fulayaan. Dadkii shirkaa yimi aad bay u xiiseynayeen, looma kala kacaynin. Waxaad moodeysay dadku nin walba shaqadiisu ka yimi. Saddexda maalmood waxaa lagu gaadhay ilaa afarta, maalmaha qaar shanta. Waxaa ka muuqanaysa xamaasad iyo xiise ay u qabaan. Waxyaalaha dhiirigelinaya waxaa ka mid ah runtii qaabka loo soo dhisaangareeyey. Yani dowladda waxay halkaa fadhiisto dhegeysta, wasiirro badan baa fadhiya, ilaa shan lix wasiir baa fadhiyay saddexda maalmoodba. Dadkii panelkuna waxay u hadlayeen si free ah. Ha, markaa runtii kolley anigu tolooyin baa meesha kasoo jeediyey, dad badanna talooyin runtii waxaan isleeyahay dad badanna qodobkaa way sheegeen. Waxaan isleeyahay waxaa u baahan in la dedejiyo xaruntii cilmi baadhista qaranka. Xarunta cilmi baadhista qaranka waxaan oo dhan inta loo geeyo ayay sii adeegsan lahayd jaamacadaheena, ardaydeena, dadka active-ka ah. Qodob walba in si gaara loo bisleeyo ayuu u baahan yahay. Iminka dee waa ra'yi, ra'yigu markaa go'aan laguma qaadan karo ilaa la bisleeyo oo dhan walba la iska taago oo dhibaatooyinkiisa iyo yani maaragtay riskigiisa iyo faa'iidadiisa la wada daraasad lagu sameeyo. Marka waxaan isleeyahay runtii yani wasiirka maaliyadda Doctor Sacad wuxuu halkaa ka sheegay inuu u magacaabi doono guddi mashruucan sii wata. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan inuu noqon doono mashruuc joogto noqda oo aan sanadla noqonine loo kala kicin ilaa aynu dee faqri ka baxno. Dad saboolayna waxaa la sheegay in 35% dadkeena sabool yihiin. Waxaa la sheegay in adduunyada ugu hooseynaba.
Dadka ugu saabsannahay. Marka si halkaa uga kacno, waa inaynaan fasax iska gelin, waa inaan odhan sanadkan dambe isu nimaante, waa inaynaan ku kala kicin ilaa dee xal la gaadho. Marka runtii waan boogaadinaya anigu shirkaa guud ahaan.
Okay, ugu dambeyntii, maxaad is leedahay ama raje intee baad ka qabtaa in qodobadani ay fulaan oo wax ka taraan duruufaha dhaqaale waddanka taagan?
Walaahi runtii way ka tarayaan haddii intaasoo qodobo la daraaseeyey, mid walba wuxuu taabanayay xal. Ka ugu horreeyey maalintii horreysay wuxuu ahaa beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, sidaynu oola soo bixi lahayn waxaynu cuni lahayn. Macdantii baa ku jirtay marka runtii mid walba faa'iido gaar uu leeyahay. Transportka iyo Ethiopia si aan ula shaqaysana ku jirtay, caymiska ku jiray, bangiyadii investmentka ku jiray. Qodob walba mid walba iskii buu ahaa wax dhaqaaliheena wax ka bedelaya. Nuxurku waxa weeye see loo hirgelinaya. Taasina waxaa la isugu daystay in horta lasoo diyaariyo, kadibna loo sameeyo cid daba gasha. Marka waxaan isleeyahay rajo weyn ayay dhalin doontaa. Kumana xidhnaa, yani arrin ma aha xukuumadda maanta joogtay iyo ta iman doonta, wax 30-ka sane soo socda loo baahan yahay insha Allahu taala.
Aad iyo aad u daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo isagoo ah aasaasaha shirkadda Wadaag Investment, oo isagoo ah aqoon-yahan ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay shirka madasha dhaqaalaha Somaliland ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, oo ka warramayey nuxurkii qodobadii ugu waaweynaa ee ka soo baxay shirkaasi dhinaca dhaqaalaha ee Somaliland lagu qabtay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salebaan Saxan Saxaa iyo Cabdirashiid Baaxeer oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.